Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Muxuu yahay cadaadiska waqti xaadirkan ka imaanaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ay ku doonayso in gebi ahaanba xilka laga qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn kaga carootay hadalkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, kaas oo dhowaan uu ku sheegay in ay jiraan diyaarado ka kaca garoonka diyaaradaha Boosaaso, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka ka socda gudaha dalka Suudaan, ama ugu yaraan ay jiraan diyaarado lagu taageeraya Dacmu Sariic oo ka kaca deegaanada Puntland, kuwaasi oo wasiirka xilligaasi uusan carabaabin cidda iska leh. Laakiin durba hadalkaasi waxa uu qabsaday baraha bulshada, falcelin xooggan ayaana ka dhalatay. Dowladda Soomaaliyana waxaa la leeyahay waxay isku caddaysay in ay qayb ka tahay dagaalka waddanka Suudaan, iyada oo doonaysa in dembiga ay u saarayso dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ku soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hortegey golaha aqalka sare, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowlad goboleedka Puntland, isaga oo yidhi waxaa jira diyaarada xamuul ah kuwaasi oo ka kaca gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland, inkastoo wasiirku uusan carabaabin wakhtigaasi in diyaaradahaasi ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay taageerayaan kooxda Dacmu Sariic ama Janjaweedka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan, si gaara gobolka Daarfuur. Hadalkaasi kolkii uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, durbo waxa uu qabsaday warbaahinta caalamka, si gaara kuwa Suudaan iyo warbaahinta Carabeed. Siyaabo kala duwan ayayna u dhigayeen. Dowlad goboleedka Puntland ayaase ugu dambeyn ka jawaabtay, iyadoo eedaha dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay kuwo waxba kama jiraan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay eedeyn culus u jeediyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kaas oo lagu eedeeyey in uu ku fududaaday isaga oo Soomaaliya hadalkaasi inuu ku fududaado ayaa lagu eedeeyey, Soomaaliyana uu ku caddeeyey inay qayb ka tahay xasuuqa ka socda gobolka Daarfuur iyo guud ahaanba gobolka Suudaan. Laakiin Fiqi iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonayeen in eedda keliya ay ku koobaan Puntland. Xisaabta kuma aysan darin ayaa laleeyahay in Puntland ay tahay state ka tirsan ama maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Imaaraadka Carabta ay wadaan cadaadis dhanka diblomaasiyadda ah iyo sidoo kale cadaadis xooggan oo ay ku doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gebi ahaanba uu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaa jira ayaa laleeyahay xiriiro kala duwan oo ka imaanaya Abu Dhabi, kuwaas oo si toos ah usoo gaaraya dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka Carabta xitaa ay soo bandhigeen lacago kala duwan si xilka looga qaaday Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa hore waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana nin aan hadallada la gamban, inkastoo waqtigii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa dagaallo xoogan uu la galay qaar badan oo wadamada deriska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo doonayey inay ku xadgudbaan Soomaaliya. Haddana hadda waxaa la leeyahay tan iyo markii uu noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, haddana waxa uu muuqdaa in uu hayo shaqo aan shaqadiisa ahayn, taas oo ugu dambeyn xitaa Soomaaliya iyadii isku marag furtay inay qayb ka tahay dhibaatada ka taagan dalka Suudaan, sidoo kalena diyaaradaha Imaaraadka ay ka kacaan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo taageero siinaya ciidamada Janjaweedka ama Dacmu Sariic ama kooxda RSF. Ilaa iyo haatan lama oga tallaabada uu qaadi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in gebi ahaanba xilka laga qaadi karo Axmed Macalin Fiqi, maadaama uu qayb ka yahay Axmed Fiqi siyaasiyiinta xisbiga JSP. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa xisbigii Daljir ama ururkii Daljir ee ku biiray JSP, waxaana ka dhistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Isku soo wada duube, xaaladda Soomaaliya ayaa waqti xadirkan waxay ku jirtaa ama ay maraysaa wejiyo kala duwan, iyadoo laysku haysto arrimaha doorashooyinka. Haddana arrinta waddanka Suudaan ayaa si weyn Soomaaliya ugu dhex lifaaqan, maadaama dowladdiiba iyadu ay leedahay qayb ayay ka tahay Soomaaliya dagaalka ka socda dalka Suudaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doonta. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kuusoo koobo wararkii ugu dambeeyey shirarka guddiyada farsamada ee Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca, iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed uga socda magaalada Nairobi iyo caasimadda waddanka Kenya. Kulamadaasi iyo waxa looga hadlaya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maxaa ka jira In Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar kale codsaday inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Yaa diidan Farmaajo inuu ku soo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Waxaan kula wadaagi doonnaa ama aan kuusoo koobi doonnaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ku sugan guddi laba dhinac ka kala socda, si gaara guddi ka socda Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyo sidoo kale guddi ama xubno matalaya dhinaca maamulada Jubbaland iyo Puntland. Guddigan ayaa waxay ka wada hadlayaan farsamooyinka ku aadan halka lagu qabanayo shirka la doonayo in gebi ahaanba lagu dhammaystiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa qayb ka ah ama waxyaabaha kulanka guddiga farsamada ee labada dhinac ay kaga hadlayaan qayb ka ah codsi ka yimid, siday xoguhu tilmaamayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadan inuu ku soo biiro golahan. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe labaduba ay oggolaadeen in Farmaajo uu qayb ka noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo cududda iyo awoodda dhanka siyaasadda ee lagala hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda waqti xaadirkan talada haysa. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mida siyaasiyiinta ka tirsan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay diidan yihiin in Farmaajo lagu soo daro ama uu qayb ka noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta sida weyn u diidanna waxaa qayb ka ah siyaasiga lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdi Shirdoon Saacid oo ay isku dhar yihiin Farmaajo. Shirdoon waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa in Farmaajo uu bannaanka ka ahaado Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si saameyntiisa golahaasi aysan isagu u lumin, maadaama isaga iyo Farmaajo ay isku dhar yihiin, ama si kale haddii aan u idhaahdo hal beel ay ka soo jeedaan. Taas ayuuna caqabad u arkaa Shirdoon, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu Farmaajo u arkay inuu yahay nin dictator ah. Haddii ay dhacayso in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed lagu soo darana, fagaaraha uu ka raaligeliyo dhibaatadii u geystay iyo weerarkii gurigiisa lagu qaaday wakhtigii uu xukunka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira siyaasiyiin kale uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isaguna diidan in Farmaajo lagu soo daro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa la filayaa in shirka lagu dhammaystirayo golahan uu ka dhaco magaalooyinka Kismaayo ama Garowe midkood. Xitaa waxyaabo badan ayay qorsheynayaan oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah in la dhiso dowlad ay ku sheegeen inay tahay mid wadaag ah, lana doonayo in laga garab dhiso dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha ay ku eedeynayaan in gebi ahaanba uu ku fashilmay waxyaabihii loo igmaday, dalkana uu doonayo inuu kiirgeliyo doorasho boob ah sida iyagu ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa weli inuu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweynahana waxaa u dhiman wax ka yar 6 bilood ama 7 bilood. Ilaa iyo haatanna ma jiro waxyaabo laysku fahmay iyo sidoo kale ilaa iyo hadda go'aano rasmiya oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka 2026. Si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka ku hayaa ama maamulada qaar uu ku hayaa madaxdooda iyaga oo weliba muddo dhaafay oo muddo xileedkooda waqti hore laga soo gudbay. Tani ayaana loo arkaa inay tahay dhibaato kale oo waqti xaadirkan si cuslaynaysa xaaladda taagan iyo arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horay, sida la sheegay, waxaa loogu diiday inuu ka mid noqdo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, laakiin mar kale waxuu isku dayayaa inuu ku soo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daharshiil.